Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Waa mar kale iyo barnaamijkani xisaabadna cunto karinta, barnaamijkaad kaga bogataan cuntada noocyadooda kala duwan ee hadbaan isleenahay bulshada allele uu raaligelinayaa. Waa hagaag, barnaamijkeeni cunto karinta ayaan si toosa u bilaaban doonaa. Barnaamijka toddobaadlaha maalin walba oo talaada aad kala socotaan shaashada SRTV. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarsa anigoo Fatxe Soodaaniya. Sidoo kale macalimada Subayde Riigal ayaa iyaduna kaalin mug weyn ka qaadata barnaamijka. Toddobaadadii hore haddaan xasuusano, koosto aada u macaan oo maasha Allah oo lagaga maarmaya baastiya bariiska ayaanu soo samaysanay. Sidoo kale cunto dhaqameedyo fara badan baynu soo samaysanay. Bal maantana waxaan idiin kala dhexbaxayaa macalimada. Macalin, waan kusoo dhaweynayaa, waxaan ku leeyahay duhur wacan oo wanaagsan.
Waayahay, bismillaah. Awalan waxaan salaamayaa dadka barnaamijkeena ku xiran dunida daafeeda meel kastay ka joogaan. Anaa ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiya hawadeena oo caafimaad qabnaa. Alxamdulilah yaa rabbi alcarshi alkariim. Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta darsigii waxaan dhigan doonaa insha Allah cunto karinta baradho weeyaan iyo hilib ayaan isgelin doona insha Allah. Oo macnaha intaynu jajabino baradhada aynu cheesena dusha ka xidhi doona insha Allah, ovenka gelin doona biidin Ilaah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan.
Waxaa inoogu jira waa hilib suqaarkii oo kale aynu usoo bahalaynay weeyaan. Alxamdulilah, dabkay saaraynaa keligii biyaha intuu inoo gursanaayo. Halkan waxaa inoogu diyaaraa waa baradhadeennii caadiga ahayd aynu wada naqaanay. Biyo cad baan ku karkarinay. Markaa baradhadan waan soo jafaynaa ama waan soo burburinaynaa insha Allah. Kabacdi siday markay duqadan inoo dhamaateen qaabka kalena uga gudbaynaa insha Allah. Waxaynu ku darnay hilibkii yaroo milaxa, milixaynu ku darnay, maasha Allah. Waayahay, waxaan ku daraynaa saliid. Saliid ayaan ku daraynaa. Biyihii inoo gursaday. Bismillaah, waxaan ku daraynaa basashii caadiga ahayd. Waayahay, bismillaah, waxaan ku xigsiinaynaa xabuubtii, maasha Allah. Waayahay, bismillaah, waxaan ku darsanaynaa in yaroo xamara. Waxaan ku darsanaynaa dhammaan baharaadkii, xawaashiyadii aan idhaahdee ama baharaadkii. Waxaan ku daraynaa kale in yaroo khala ama liindhanaan qofkii aan rabin. Sooskeenu sidaasuu inoogu dhammaystiran yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa inoo hadhay inaynu diyaarsano qaabkii kale looga baxay insha Allah. Yahay, bismillaah, waxaynu samaynaynaa iminka bilaarkii weeyaan inoo finta ku gelinaynay. Kani bilaarka quraaradaaba inoo finta ku gelinaynaa.
Waa baradhadeennii oo xashan. Baradhadaasaynu wada dhigaynaa gunta. Waayahay, waan wada gaadhsiinay, alxamdulilah. Waxaan haddana ku daraynaa markaa sooskii aan samaynay bayn dhexda dhigaynaa insha Allah. Sooskii aan samaynay bayn dhexda dhigaynaa. Waa cunto aada u fudud, aada u macaan badan. Hooyada ilmaheeda rabto inuun aada koogu naaxo kale bay isticmaali kartaa. Qofka casariye cid u timi marti hadday tahay, caawa cashada guriga haddii la leeyahay waa la fudayd baa laga dhigayaa. Intaba qof walba sidii ay u qancisunbuu u isticmaalayaa insha Allah ama uu jeclaysto. Haddaba sidii si leeg bay waxaynu samaynaynaa baradhadii ugu dadaynaa haddana insha Allah. Waayahay, sidaasay noogu dhammaystiran yahay. Waxaan sameyneynaa, waxaan ku daraynaa cheese. Cheese baan ku daraynaa insha Allah. Sidaa uu yahay ayaynu ofinta ku gelinaynaa insha Allah.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo xiise xambaarsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaad nagala socotaan waa SRTV. Barnaamijkeena waxaan ku guda jirnaa cunto karinta, qaybihii dhexe ayaan maraynaa. Hadda waxaa inoo bislaaday oo maxaa toy noogu jira ofinta suugadii iyo weliba tana baradhadii aadka u macaanaa, xagga nafaqada iyo haddii la yidhaahdo maxaa toy ubadka iyo dhinac kastaba u wanaagsan. Ofinta intay inooga soo baxayso insha Allahu tacaala iyo qeybaha xigiya maclimada ayaan insha Allah u wareegi doonaa. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan. Halkan waa SRTV, waana barnaamijkeena xiisaha badnaa. Ayaynu runtii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaynu sii maraynaa qaybihii dambe. Hadda waxaa ofinta aan kasoo saaranay baradhadii iyo weliba sooskii. Sidoo kale halkan waxaa noo yaala, waad arkaysaan, bakeriya aadka u quruxda badan, sharaabka noogu jiro. Sidoo kale saladka baa ka muuqda, fruitka baa xagga kudhiisa nooga muuqda. Runtii iyo gabagabadii barnaamijkeena waan sii maraynaa. Macalin, mar labaad galab wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Bal waa kana dee cuntadaas aadka u macaan, xagga caafimaadka haddii la yidhaahdo xaqiiqatan kusoo baxaya. Sidoo kale ubadkana maxaa hatay ay ku naaxayaan saad hore u sheegtay. Qof kastaaba dee markuu isticmaalana maxaa hatay cunto yaroo aada u fudud oo jidhkana u wanaagsan ay tahay. Bal mar labaad adigu dhahdo noo soo dhawow.
Waayahay, bismillah, waan dhaway, alxamdulilah. Maasha Allah, maasha Allah, cuntadeeni baa inoo diyaara, alxamdulilah. Ilahay baa inoo suurtageliyey inaynu inagoo caafimaad qabnaa hawshan qabsan karno. Halkan biyeynu koobka biyeynu ku shubanay, waayo dee cuntadii sidii lagu cunayay baad moodaa inaynu ku diyaarinay.
Iskaga dhaadhicinaya.
Halkana maasha Allah, alxamdulilah, juuskii oo saddex nooca baa inoo yaala, waynu isdul saarsaarnay kala nooca. Marka maasha Allah, qofkii casar ka dhiganaya iyo qofkii casho fudud ka dhiganaya intaba wuu awoodaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa cunto aada u qurux badan, udgoon, macaan badan, ubad iyo dad waaweyn intaba qofkii jecel isticmaala.
Hagaag macalin, waxaan Jeclahay mar kasta inaad hooyooyinkeena Soomaaliyeed ama dumarkeena inaad dardaaran uga tagto ayaan jeclahay mar kasta.
Waayahay, bismillah, waxaan ku dardaarayaa biidnillah inay eegaan, tajribeeyaan, sameeyaan insha Allah.
Hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Fatxa Suudaaniya. Sidoo kale maclimada Sbaydi Regal ayaa iyada qudheedu kaalinta ugu weyn markastaan dhihi karnaa way ka qaadataa. Kamaradaha sidoo kale waa Sacad iyo weliba tan Axmed. Intaan barnaamij ku lamida ku kulmi doono, amaanada Allah.